Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Siciid Maxamuud Gahayr. Maanta aaskiisii baynu joognaa. Siciid Ilaahay marka hore naxariis baynu u weydiinaynaa, Ilaahay dembi dhaaf baynu u weydiinaynaa, Ilaahay inuu su'aasha qabriga u fududeeyo oo u dhib yareeyo ayaynu Ilaahay Siciid u weydiinaynaa. Siciid wuxuu ahaa nin qoraaya, waxuu ahaa nin hal abuur leh oo ka mida hal abuurrada amaba qoraayada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ahaa nin dhallinyaro ah oo magaciisa iyo runtii da'diisu ay aad u kala dheeraysay. Waxa uu ahaa nin ay magaciisu runtii uu aad u duulay. Waxa uu ahaa Siciid qoraa buugaag fara badan runtii taariikhda ka qoray, dad waaweyn oo reer Somalilandna oo magac ku leh iyo sumcad taariikhdooda kaydiyey. Halgankiisii runtii qoraana isagu laftiisu wax badan ka qoray. Markaa Siciid qoraayada iyo bahda dhaqanka iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay ayaynu tacsi halkan runtii uga diraynaa. Arrinta labaad ee aan doonaya Siciid halkan inuga faa'iidaysto, Siciid wuxuu ahaa nin qoraaya oo wax qora. Runtii cid kasta oo ay isqabteen amaba qalinkiisa runtii dhibsatay, qoraalkiisu dhibsatay, waxaannu ka codsanaynaa inay cafis iyo masaamax. Maanta waa marxuun, waa inaga hooseeyaa. Qalin buu runtii wax ku qori jiray, wax badan buu runtii Siciid sheegay oo uu qoray. Marka waxaa laga yaabaa dadkaa uu wax ka qorayey inay dadku ay dhibsadeen oo runtii qof kastaaba dad caloosha ku haya ay jiraan. Marka waa cimro, waana runtii wax ku qaadasho. Marka waxaynu ka codsanaynaa dadkaa shacabka reer Somaliland haddii ay Siciid wax ka tirsanayeen in la cafiyo Siciid, Aynaynu u ducayno inuu Ilaahay naxariistii janno uu ka waraabiyo, innaguna aynu dhammaanteen iswada cafinno.
Waynu u ducaynana.
Geeridu waa xaq, waa la kala horraynayaa, maalin walba qof baa ku xukuman. Sida aynu qorshayaal nolosha uga leenahayna waxaynu u baahannahay inaynu adduunyada iyo aakhiraba aynu adduunyada qorshayaal uga leenahay, inaynu aakhirada qorshayaal runtii aynu uga yeelno. Siciid 3 cisho ka hor waa hadlaayey, tacsi nin ku dhacday geeri ku timi walaalkiisa ka hadlaayey, tacsi buu diraayey. Inuu tiisu ku xigi doonto cid ogeyd iyo cid filaysay runtii may ogeyn. Marka cimrada intaasoo keliya ayaa runtii inoogu filan. Marka Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Aamiin, aamiin.